Maalintii labaad ayuu baaqday shirkii tendhada Afisyooni ee hogaamiyaashu ay ku madalsanaayeen, iyadoo baaqashadana loo sababeynayo maqnaanshaha madaxweyne Qoorqoor oo la filayo in galabta ama beriba uu soo gaaro magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliyana xog kooban ayay ka bixisay labadii shir ugu dambeeyay ka dhacay tendhada Afisyooni. Warbixinadaas waxaa inoo soo koobaya Cabduqaadir Maxamed.
Waxaa dibudhac uu ku yimid shirka madaxda dowladda, dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee la filayay in maanta uu dib uga bilowdo teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Shirka oo Sabtidii toddobaadkan ka bilowday Afisyooni ayaa socday muddo 2 maalin ah, iyadoo aan wax horumar ah laga gaarin, waxaana shalay ay madaxda gashay nasasho inay wadatashi dib ugu laabtaan saaxiibadooda kale ee talada ay markaasi la wadaagaan. Maanta ayaa qorshe u ahaa inuu shirka dib uga bilowdo teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho, ha yeeshee uu dib u dhacay, waxaana agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya oo bartiisa Twitterka qoraal uu soo dhigay ku xaqiijiyay in shirka uu maanta dib u dhacay, islamarkaana maalinta berita ah la isugu imaan doono. Wararka aan helin ayaa sheegay in sababaha uu dib ugu dhacay shirka ay tahay in magaalada Muqdisho uu ka maqan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shalay dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, iyo in madaxda maalin kale oo nasashaha ay qaataan, islamarkaana wada tashiyo kala duwan oo dheeraad ah ay la soo qaataan ah saaxiibadooda kale. Shirka Afisyooni oo ay qabanqaabadeeda leeyihiin wakiilada beesha caalamka ayaa waxa uu horudhac u yahay shirweynaha wadatashiga doorashooyinka ee la filayo in dhawaan ka furo magaalada Muqdisho, waxaana qoraalaha kala duwan oo kasoo baxay wakiilada beesha caalamka ay uga digeen madaxda dowladda, dowlad goboleedyada inuu fashil ku yimaado shirkaasi, iyagoo ugu baaqay inay markaasi shirarka horudhaca ay sii wadaan, islamarkaana ay ku gaaraan heshiis loo dhan yahay, kaasoo sahli kara inuu qabsoomo shirka wadatashiga doorashooyinka, go'aana looga gaaro arrimaha muranka uu ka taagan yahay ee doorashooyinka Soomaaliya.
Waa mahadsantaha Cabdiqaadir Maxamed. Wixii warar ee kasoo baxa arrimaha la xiriira shirka doorashada ama shirka looga hadlayay ajendaha shirweynaha soo socda ee doorashooyinka, macluumaadyadaas haddii ay warar ay kasoo kordhaan isla wararkeena dambe iyo barnaamijkeena caawa ee dhacdooyinka ayaad ku dhageysan doontaan. Wararkii ugu dambeeyay khasaaraha ka dhashay dagaal dhex maray ee Canfarta iyo weliba sidoo kale Soomaalida ayaa warar dheeraada ay kasoo baxayeen. Dagaal ayaa tan ilaa saaki ka soconaya galbeedka magaalada la yirahdo City ee dowlad deegaanka Soomaalida ku taala, iyadoo una dhexeysa xadka Soomaalida iyo Canfarta. Wararka halkaas laga helaya ayaa sheegaya in dagaalka uu qaatay dhowr saacadood, waxaana la sheegay in dagaalku marka hore ay soo qaadeen ciidamo ka mid a kuwa Canfarta, islamarkaana ay soo weerareen saldhigyada ay joogaan ciidamada Soomaalida. Goobjoogayaal ayaa xaqiijinaya in muddo kooban kadib ciidanka dowlad deegaanka Soomaalidu ay la wareegeen aagagii ugu muhiimsanaa ee weerarada ay kasoo qaadeen kooxda Canfarta. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa lasoo sheegaya in lix ka mid a saldhigyadii ugu muhiimsanaa ee maleeshiyaadka Canfartu ay weerarada ay kusoo qaade waa weerarada ay kasoo abaabuleen ay la wareegeen, sida ay ku waramayeen xogihii ugu dambeeyay ee deegaanka laga helayo. Sidoo kale ila xogagaal ayaa xaqiijinaya in sidoo kale gacanta lagu dhigay maxaabiis ka mid a kuwa ay qeyb ka ahayn ciidamada Canfarta ee weerarka soo qaadeen. Dagaalkan ayaa ka dhacay waa dagaalkan ayaa saakii hore socday ilaa iyo maanta duhurnimadii soo gaaray, siday ku waramayeen wararkii ugu dambeyn. Waxay sheegay in weli la maqlayo rasaas goosgoos oo dhinacyadan dhex maraysa. Dagaalka u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ayaa dhowr jeer oo hore kusoo lalaabtay, dad fara badan ayaana ku dhintay dagaaladaas, waxayna arrintani ku soo aadaysaa xilli dowladda Itoobiya weli aysan faragelin toosa ku sameynin dagaalka dhex maraya Canfarta iyo Soomaalida halkaasi ku dagaalamaysa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu cadaalad darro ku tilmaamay dacwad ka joojinta Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga Jubbaland, kaasoo eedeymo kala duwan loo haysto oo ku aadan xasuuq inuu ka geystay gobolkaasi Gado, xilli hay'adaha caalamigana ay soo saareen warbixino ay ninkaasi ay waa warbixino Cabdirashiid Janan ku aadan. Warkii ugu dambeeyey waxaa eegaya Awas Bashir.
Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka hadlay qoraal xalay warbaahinta lagu shaaciyey in xeer ilaalinta guud ee qaranka ay xirtay galdacwadeedkii loo haystay wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Cabdirashiid Janan, isla markaasina ay maxkamadda gobolka Banaadir aqbashay in la xiro galdacwadeedkii wasiir Janan.
Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa bartiisa Facebook soo dhigay qoraal uu ku naqdinayo go-aanka xeer ilaalinta qaranka ee Soomaaliya ee la xiriirta xirista kiis dacwadeedka la xiriira Cabdirashiid Janan. Waxa uuna yidhi: xeer ilaalyaha guud ee Israa'iil ayaa dacwad kusoo ogay ra-iisul wasaaraha dalka si Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Maxkamadda Jerusalem ayaa bilowday dhageysiga dacwadiisa, halka shalay xeer ilaaliyaha Soomaaliya dacwad uu horey ugu soo oogay haddana isaga uu si fasaxay Cabdirashiid Janan. Ilaa haatan waxaa jirta dadaal la xiriira arrimaha garsoorka, imana muuqato mid cadaaladi ay ku dheexan tahay, ayuu sii raaciyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxa uu sidoo kaleeta uu dhaleeceeyey go-aanka ay xeer ilaalinta Soomaaliya ay ku difaaceen ninkan, waxa uuna sheegay in caqabadi xoogan ay ka dhalan karto ayna ka mid yihiin burbur ummadeed iyo mid qaran jab ah, taasi oo uu ku sheegay in sabab ay u tahay xaqa oo lagu tunto. Waxa uu sheegay in qoraalkani uu jeclaan lahaa inuu gaaro culimmada sida aadka u garab taagan madaxweyne Farmaajo, iyagoo dusha ka eeganaya khaladaadka uu sameynayo iyo agmaridda sharciga dalka u yaala. Waxa uuna tilmaamay in ay muhiim tahay ku dhaqanka sharciga waddanka u yaala.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliyana waxa ay sheegtay in khatarta xanuunka COVID-19 ee dalka weli ay muuqato, iyadoo dadkuna ugu baaqday inay qaataan talaalka COVID-19. Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Wasiir Fawziya Abikar Nuur, ayaa sheegtay in fayruskan halistiisa weli ay ka muuqato dalka, iyadoo sidaa kalena ugu baaqday dhakhaatiirta iyo dadka kaleba in ay qaataan talaalka. In Soomaaliya uu soo gaaro talaalka ayaa sheegtay in marxalad aada u adag ay ahayday, dhibaato badan ay ka martay dowladdu, laakiin ugu dambeyn la keenay ama lagu guuleystay in talaalka dalka la keeno. Talaalkaas ayay sheegtay in ahmiyadiisu ay tahay in dadku ay qaataan si hoos u dhaco halista fayruskan oo dad badan ay u dhinteen, kuwana weli ay la xanuunsanayaan, maadaama ay sheegtay in dalkeenu weli heerkii loo baahnaa caafimaadku inuusan gaarin.
In qofkii calaamadaha wax u dhow ama iyakii uu dareemo inuu raadsado kaalmo caafimaad. Sidoo kale inaan il gaara ku hayn, aan ka taxadirno dadka waayeelka, dadka xanuunada raaga qabo oo aad ugu nugul, oo aan aragnay waxyaalihii dhimashada sababay inteeda badan inay ahayd. Ilaahay hana ayaan tala saaranay, laakiin Ilaahay wuxuu yidhi hala dadaalo. Taxadarkaas waxaa hadda aad ugu dambeeya oo aan ku celcelinaynaa tallaalkiyaa la keenay. Tallaalka wuxuu yaraynayaa ama ka hortagayaa, wuxuu ka hortagayaa cudurka. Haddii lacalla la arkana waxuu aad u yaraynayaa maaragtay dhimashadii, iyo wuxuu yaraynayaa dhibkii badneed, xanuunkii badnaa uu qofka ku dhacay. Marka tallaalka in la raadsado, idinka aad iska bilowdaan shaqaalaha caafimaadka iyo maamulka, dadkii aad ku boorisaan, aad u yeertaan, aad wacyigelisaan si tallaalka loo qaato. Tallaalka waxaa laga soo maray shaqo aad u badan si loo helo, waana lagu jiraa in ka badan in la helo, laakiin dadkeenna in lagu wacyigeliyo, maadaama aan yar nahay dad dhaqaalahooda iska hooseeya waddan ahaan, sistamkii caafimaadka uusan xoogaysanin, waxaan u baahannahay wax kasta oo aan uga hortegi karno inaan ugu hortagno cudurka. Ilaahay hana garab galo. Marka waxaan rabay inaan mar labaad, mar saddexaad hoosta ka xariiqo, ku celceliyo inaan yacni agteenna qiimo ka leedihiin dadaalkiinna iyo naxariistiinna iyo soo jeedkiinna iyo u gargaaridda ummadda Soomaaliyeed oo idin soo mutaysatay, inaad si sharaf leh aad uga soo baxdeen uguna bixi doontiin. Annagana wasaarad ahaan abaalkaas waa idin haynaa, waana garab istaagteen, culaysaad naga qaadeen, waa mahadsantihiin. Ha laystallaalo, hana lagu dadaalo in wacyigelinta ay wasaaradda iyo khubarada kala sheegaysa oo ka hortagga cudurka qayb weyn mar walba ah ka qaadatiin.
Ololaha talaalka COVID-19 ayaa inta badan ka bilowday gobolada dalka, inkastoo lasoo warinayo in dadka ugu badan ee Soomaaliyeed ee qaarkood ay aada ugu baqayaan qaadashada talaalkan, maadaama ay ka baqayaan saameyn dambe oo caafimaad inuu ku yeesho. Inkastoo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay dadka ku dhiirigelinayso qaadashada talaalkan, maadaama uu hoos u dhigayo khatarta fayruskan dilaaga ah Ee dalkeenu sida weyn u saameeyey COVID-19. Maanta ugu dambeysay magaalada Xudur ee gobolkaasi Bakool ayaa waxaa laga daafuray qaadashada tallaalka COVID-19, iyadoo xildhibaano ka mid ah Koonfur Galbeed iyo xubno kale ay gaareen. Daafurka munaasabadaha tallaalka ayaa ka soconaya xarumaha maamul goboleedyada dalka, inkastoo sidaas ay tahayse warbixinadii ugu dambeeyay wasaaradda caafimaadka ay soo saarteen ay sheegayeen in meelaha ugu badan cudurkan dadku ku dilayo kubana uu kusoo ridinayo ay ugu badan tahay deegaanada Somaliland, Puntland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo ah meelaha ugu badan viruskan uu saameeyey. Shiinahaase Soomaaliya waxa u ballanqaaday inuu ka caawinayo waxyaabo badan oo ku saabsan dhismaha hay'adaha dowladda, caawinaada dhanka gargaarka iyo sidoo kale waxyaabo badan oo ka taageeri doono dowladda federaalka. Warbixintan Maxamed Cabdiraxmaan ayaa inoo soo koobaya.
Wasiirka wasaaradda gargaarka, maaraynta iyo masiibooyinka ee xukuumadda xilgaarsiinta ah, Marwe Khadiija Maxamed Diiriye, ayaa maanta kulan la qaadatay safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Master Qin Jian. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin dhinaca gargaarka iyo xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Shiinaha. Wasiirka wasaaradda gargaarka, maaraynta iyo masiibooyinka ee xukuumadda xilgaarsiinta ah, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa sheegtay in safiirka ay kala hadashay sidii howlo gargaar bini-aadanimo ah ay dowladda Shiinaha ugu fidin lahayd Soomaaliya. Safiirka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Master Qin Jian, ayaa dhankiisa xusay in ay wadaan dadaalo bini-aadantinimo ay Soomaaliya ka fidin doonaan, islamarkaasina ay kordhin doonaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, wasiirka wasaaradda maaraynta iyo masiibooyinka ee xukuumadda xilgaarsiinta ah, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa sheegtay in ay safiirka ay uga mahad celiyey sidii madax bannaani lalahayd ee dhulka iyo sidoo kale midda siyaasadeed ee Soomaaliya ay dhowaan ay safaaradda Shiinaha ay shaacisay. Dowladda Shiinaha ayaa waxay ka mid tahay dowladaha taageera Soomaaliya, iyada oo gudaha dalkaasi ay ku sugan yihiin dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, kuwaasi halkaasi wax ka barta.
Ugu dambeyn, xaalad deg deg ayaa lagu dhawaaqay galbeedka gobolkaasi Daafuur ee Suudaan. Dowladda Suudaan ayaa xaalad deg dega ugu dhawaaqday galbeedka gobolka Daafuur kadib dagaal beeleedyo ka dhacay halkaasi. Dagaalkan waxaa ku dhintay ugu yaraan 40 qof, kumanaan kalena waxaa la sheegay inay ka barakaceen galbeedka gobolkaasi Suudaan ee Daafuur dhaca. Isniintii ayaa Qaramada Midoobey waxa ay sheegtay in ugu yaraan 40 qof la dilay dagaalka halkaasi ka dhacay, in ka badan 50 qof ay ku dhaawacmeen kadib dagaallo dhex maray laba qowmiyadood oo wada degaah magaalada la yirahdo Ajena ee ku taala galbeedka gobolka. Dhawaaqa rasaas ayaa galnimadii shalay laga maqlay deegaano u dhow magaalada, sida ay sheegtay Qaramada Midoobey. Qaramada Midoobey waxay intaas ay ku darteen xiisada weli ay taagan tahay magaalada, xilli labada dhinacna ay ciidamo iyo hub aruurta ay sameynayaan, waxaana hakad la geliyay howlaha gargaarka, islamarkaana waxaa la hakiyey diyaaradihii gargaarka geen jiray halkaas, taas oo iminka lasoo sheegayo inay hoos u dhigi karto khatarta dagaalo kale halkaasi ka dhaca.